Dagaalka galaan leh, anu galaan leehay dagaalka. Qorigaygu saaka aniga waa ii diyaar saaka. Diyaar baan u nahay annagu. Dadka dib u noqdo ma lihin annaka, waanana yaqaanaa. Reer Duub Cismaan baan nahay. Dad dhulkiisa ridan waaye annagu ma lihin. Horyaa madaxweynaha Somaliland, waar madaxweynow, haddaad nin qarana haddii aad tahay ood dee dadka beelweynta had isku diraysana, sideeda u soo caddow. Haddii aan laga helo kolba geed haydaba joogsan, waana u dhimashadana waan aqaan, noloshana waan aqaan.
Dagaalkii diyaar baan u nahay goobta.
Haddii ay dhacday inaad ku dhiragto saa doonta u hadasho, xabaddii shalaa kuu taallo ogow. Taa waxaanan hayna lagaaga shaqayn maayo, laguguna jawaabi maayo. Waxaana ba ugu horreeya ee baaqa uunu diraynaa wuxuu yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kow ka ah.
Xariiradna inaad deg deg uga baxdid shaqayba noo tahay. Gooja Caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow.
Wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimiday, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yaad xilka kaga qaaday. Waryaa kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonnaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddan shalay wada ridnan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo, xuduud hanan la isku soo marino, xafiisyadu naga saxeexaano.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenno iyaa shirkaa furay ka mid ahaa, dhegaysanayey, ku raacay. Waxa weeye dawladdu inay ku burburiso gacanteeda heshiiskii Burco iyadaa kow ka ah.
Magaalada Xariirad bari iyo galbeed intaba annakaa ka degan. Kan saa kale anigaa leh, dhinaca uu ka yaallaba weli iyo haddadaan u raadcadiisaanahay. Waana meeshii aanu dhalannay een u dhimannay weey. Maadaama uu qaxootinimo shalay haw ku yimiday, saakana dagaala uu cilaaminayo oo ku dhawaaqay oo u qabtay magaalada Xariirad bil, waxaan leeyahay war ii soo dedejiyo, 15 cisho iiga dhig baan anugu leh. 15 cisho iiga dhig halkaad adu bisha ka qabatay, 15 cisho iiga dhig. Haddaad 15-kaa cisho haddii allage dagaalka aad ku ridi weydana, dhabarkii Ciise eed shalay adigaa jebiyey. Aniguna waxaan leeyahay berri haddii dagaalka aad ridi weydo ood codkaana soo dhigtay, dee anaa u diyaara, annakaana galayna una diyaarsanna haddaan nahay beelweynta reer Dudub Cismaan. Haddii aan nahay waddanka sidii ha u yimiday ee qaxootiga ku ahaa ee u soo galay ee shalay uga keenay dhegego, waa inuu uga noqdo weeye.
Dagaal waxba yaan layskugu baaqi, waxba yaan layskaga cabsiinin. Nabaddu way macaan tahay. Hadday markuu cito annagana waa noo camal, camal bay noo tahay. Nin camal noo sameeyey shaqayba noo tahay. Gooja Caddaan shalay tiigsanaynee, maantase halkanaaba de Gooja Cad ka dhow, halkaa Gooja Cadda tuuya. Waxaani leenahay abti, sida u dhaqso badan waa inaad faraha kaga qaadid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Baaqaa hadirteeni sida au idiin geli doono iyo siduu inila xumaan doono waa la wada og yahay. Midda kale, dhulkan aad sheegteen eed sheeganaysaan eed leedihiin annakaa leh, dhul ninkii lahaa joogo inaad sheegato oo tidhaahdo anaa leh oo anaa deegaankaygii ayuu yahay. Shalaan qaxooti ku timid abti, runta haddii laysku sheego, shalaan qaxooti kugu soo dejiyey, maantana qaxootinimadii taana iyadaa kasbatay. Wixii dheefteeda ay ka heshan ani waxbana iiga siin. Ciddii ay wax kaga daadanaysa kaga daadan, aniga kaga daadan mayso. Baaqii ay gobolka Awdal u soo saareen ay lahaayeen Awdal State iyo waxbaa jira, inay iyagu wax wadaan baa maanta cad. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddii wax uga qaban waayo wasiirada ee mees intay yimaadeen waxay dooneen ku hadleen ee baaqaana keenay, haddii tallaabo sharcigaa laga qaadi waayo, waxaa noo cad noona waannu ognahayna oo meeshaa muuqata In fartaa ay wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirrada haddii la qaban waayo. Ta labaad waxa weeyaan, wasiir hadlay shalay oo aroos ka hadloo yidhi dareenka dadkaygaan la mid ahay oon ka hadlay ayaa markiiba la qabtoo lagu eriyey. Kanna shir buu qabanayaa, wufuuddii oo reerahuna isku diraya. Dabkaa halkaa ka shidmaya cidda colaaddaa hurisayna waa wasiirka gaashaandhigga. Haddii aan nahay dhallinyarta beesha Dudub Cismaan
Ee tacabka ka gallay annagu, anaa tacab ka galay, kama gelinin Ciisihii. Anaa kugu tabcay, anaa ku keenay Xariirad. Ya inaad tiraa Xariirad anigaa le, heblaayiyo ha ka baxaan iyo ree hebel, horta waa abaalkaygii. Aniga hadlaya wey, aniga hadlaya waa abaalkaygii wey. Markhaatina waanu haystaa, iskama faanayo, waxba faanii tari maayo hadal iyo dhammaan. Taasi waxay ku eg tahay dee beesha Ciise aniga waxay igaga dhan tahay uun dagaalkii ay ku baaqday, wasiirkii ku baaqay nin baa dee xukuumaddiisa uu ka mid yahay oo magacaabday shalay, waa Muuse Biixi wey, madaxweynaha dalka wey. Haddii aad tallaabo sharciga ka qaadi weydo, waxaad ka qaaday aroos buu yimiday, aroos buu nin ka hadlay oo beeshaydaan la dareenahay yaad xilka kaga qaaday. Wariga kaasi dee kaasi dadlaawo ma ahayn, waa annakuu naga dhashay, annakaa u nool, annakaa u dagaalami doonaa. Haddaad adigu kaa tallaabo ka qaadi weydo, waxaa dhici doontaa in kana aan eraygii aad ku eriday ka aargudano.
Waxa weeye, Ciisow, haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto Gadabuursi, waar ka kaale Gadabuursiyo reer Duduba oo qabiilka u hooseeya, yacnaha abtirsiinta halka u hoosaysa yaallaad saaka dhaafi karaynba, kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn. Dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay, dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa. Tii au lahaana halkii lagugu geeyo waad garanaysaa. Shalayna Rayaalaa ku soo kaxeeyo Xariira dib kuu keenay. Dee maantana dib u guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay, yacnaa dib u sii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anugu.
Ka Xariirad in badan baan dagaal soo gallay, waan lasgaranayaa. Kii u dambeeyey eenu joognay shalay qaxootigeeda waxaad ka tegtay shalay markuu cinacigaal waa kii yidhi dadigama maqno, dadigama maqno waa kii yidhi. Ninkii soo raray wuxuu ahaa ina Rayaale ee ku keenay Xarrad ya ee ku dejiyey, kii shalay ku dejey oo qaxootinimo kaa soo raray Etoobiya, kumaad mahadnaqna wadayaa saa kale ka guur ya waan ku rarayaa. Ma dhacayso. Dalkayaga, beerahayaga, ya duunyada midna kama guuri karo. Xaradna cid ma fadhiisanayno. Bal horta xisaabo degaan maxaad ku leedahay Xariir haddaad sheeganayso? Marka waxa weeye dagaalkii aad ku baaqday diyaar baan ku nahay. Waxa weeye haddaan beelweynta reer Dudub ilaa Tasamaroon diyaar baa lagu yahay, ayuuna gobolka inoo kala dhicin. Hadday ballantaadu been noqotona annagaa diyaara, annagu dhul naga maqan yahay.